Madax dhaqameedka mid ka mida beelaha dega Somaliland ayaa waxa ay ka hadleen hadal ay hore u sheegeen qaybo ka mida odayaasha dhaqanka ee beeshaasi. Madax dhaqameedkani oo kale ah ugaaska guud ee beeshaasi, Ugaas Cabdi Ismaaciil Huluul, Jiif Caaqil Khadar Aw Xasan Ow Ibraahim iyo Jiif Caaqil Quulle Cali Dalaqey ayaa waxa ay beeniyeen in madax dhaqameedka beeshani iyo guud ahaanba beeshu ay isku raacsan yihiin musharaxiin ay sheegeen inay ka sharaxan yihiin xusbiga UCID, waxaanay fariin u direen gudoomiyaha xusbiga UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe.
Maanta ugaaskii guud ee beesha Ayuub ayaa fadhiya, jiif caaqiladii oo midi yahay ilaa cuna ilaa Ingiriiski, ilaa Laaran buu yahay jiif caaqil. Maaha kuwan babtee la samaystay, maaha, waa ka horreeyey. Jiif caaqilkii bahoodna waa kaa garba fadhiya. Waxaan leeyahay, iyadoo waxaasoo madax dhaqameedi jiro, waxaana soo kiciyey afkii ay ku hadleen shalay toole ee ay yaseen, iyagu wax iska dhigayeen. Waxaa loo baahan yahy haddaad hadlaysa inaad hadalkaaga u fiirsato oo hadalkaagu mid dhandhan loo dadka wax u tara noqdo. Looma baahna hadal yaroo qabyaaladaysan in lagu hadlo, waa ceeb. Kaa shalay toolena hadal qabyaaladaysan buu ahaa. Aadan, waxaan leeyahay waxbaad sii kala fogeysay, waxba iskuma soo dhowey. Waxaan kuu sheegayaa, markaa hadlaysaan ka fiirsada hadalladiinna. Halkaa waxaan u dhaafayaa Muuse Biixi Cabdi. Waa madaxweynuhu, waa nin wanaagsan. Ayuub googiisana ma ogolayn. Qoladii yarayd ee u tagtay wuxuu ku soo yidhi, waar Ayuub ma kala maarmayo, ordo ka daba taga. Cadho ururtay ahaayna waxay noo dhaafeen UCID. Waxaan leeyahay Faysal Cali Waraabow, dee wuxuu Muuse gartay waad garan weydi. Yaa aanan kuu ducayna, Ayuub googiisa waxba kuu tari maaye, reerka isku soo celi baan ku leeyahay.
Markaa koox Ayuubka ka mida oo ka yeedhinaysay madax dhaqmeed uma dambeeyo, saddexda nin ee dee ilmaadeerka ah isku raaska ah ee yeedhinayey dadkana maqashiinayey, waxaanu nahay cuqaashii beesha Ayuub, beesha Ayuub cuqaalino uma dambayso. Hadalkaasi hadal meelka dhaca wey, hadal meelka dhaca oo Aadan uu ku dhawaaqay ayuu ahaa. Yaan waxaan jirin la isu sheegin. Jiif caaqilkii Ingiriisku waa kan ee 100 sannadood ka horreeyey Aadankaa sheeganaya. Jiif caaqilka waa ka halkan fadhiya, Awkhadar baa la yidhaha, Awkhadar Xasan waa la yaqaan. Boqorkii beesha Ayuub waa ka Boqor Cali Hayaan, waa la yaqaan. Jiif caaqilka beesha Ayuub waa la yaqaan. Jiif caaqilka Baha Ayuub waa la yaqaan. Ugaaska beesha Baha Ayuub waa la yaqaan. Dhammaanba waxaan sheegayaa hadal halkaa ka yeedhay oo meelka dhaca beesha Ayuub meelka dhac ku ahaa ummadda Somaliland oo dhan ee dhagaha loogu ridayo, arrin wax jira maaha. Boqolkiiba Faysal Cali waa waxaan leeyahay, boqolkiiba beesha Ayuub 15 baa ku timid, 85%-na xusbiga Waddani bay joogtaa. 85% xusbiga Waddani bay joogtaa, 15% baa ku yimid. Intii xusbiga Kulmiye ku harsanayd ee uu ka xishooday Muuse Biixi Cabdi, waan salaamay baa mahabalyuu leeyahay. Faysalow, ma idinkoo ilmaadeero xusbigiinii inaadeerka ahaydeen uu joogo Ayuub weyne ayaad aduguna intaa ayaad sacabka u tuntay, ayaad sacabka u tuntay. Waar waxa miisha ka xishooday ee uu iska kaayo daba keenay, uu isu kaayo soo karbaashay, ka xishoo, dib uga noqo, dib uga noqo, ha fadeexadoobin, dhexdiina ha ku fadeexadoobin. Ilaahay umadkuuma waayine. 15% baa sacabka waxba ha u tumin. Waxaanan leeyahay hadallada halkaa ka yeedhay ee saddexda nin ee ilmaadeerka ku yeedheen maaha wax beesha ayuu qabtaa.
Anigu jiif caaqil baan ahay, Khadar Xasan Ibraahim Faaye Bacadlaa la yidhaahdaa. In lagu tunto hadallada iyo waxyaabaha aan jirin ma aha. Jiif caaqilnimada ninka ragga ku tumanaya waxaanu leenahay.
Waa ku aragnaa in badanna waanu kaa xishoonnay, waanu kaa daba tegi, waxaa tahayna waanu kuu sheegi. Jiif caaqilnimada nin sheegan karaa ma jiro oo Ayuuba aniga mooyaane. Kow, maxaan u jirin 150 sannadood ninka soo caaqil ahaa ee la soo shaqeeyey kama Ingiriiska, Ingilish la soo shaqeeyey, ee intaa la soo shaqeeyey kama ee ka horreeyey weliba kama ee Laaran, Faranjigii Laaran la soo shaqeeyey, awowgii iyo isaga iyo ku abtirsaday. Maanta ninka jiif caaqil sheegta ee Ayuuba muxuu mudan tolow? Muxuu mudanayaa? Wuxuu mudanayaa waa la yaqaanaa. Waa jiif caaqilnimadu ma aha wax iminku la sheegan karo, ma aha. Waar 150 sannadood baanu jiif caaqil ahayn oonu Ingiriis ahayn.
Idris Sheekh Axmed Sheekh Nuux Fur ayaa ka hadlay siyaasiyiin ay isku deegaan yihiin oo sheegay inay ka baxeen xisbiga Kulmiye, waxaana uu sheegay in deegaankoodu yahay xisbiga muxaafidka ee Kulmiye, isagoo sidoo kale fariin u diray musharaxiinta xisbiyada iska soo sharaxaya. Idris oo arrimahan ka hadlaya ayaa wuxuu yidhi:
Waxaan caddaynayaa shakhsiyan iyo weliba reer ahaan in aanay ahayn in dusha lagu qaato magaca beesha, balse ay muhiimaddu tahay qofku markuu dantiisa ka dhex arki waayo xisbiga uu yahay ee uu meel kale u guuro inuu shakhsiyaddiisa oo qura ka hadlo. Waxaa kaloon halkan ka sheegayaa qofku inaanu tegin meel laga necab yahay intuu ka taga meel laga jecel yahay. Kolley waxaa la odhan doonaa hebel ayaa ataagaya hebel, cid ataagi maayo, laakiin waxaan caddaynayaa shakhsiyan ahaan inaanu nahay xisbiga Kulmiye, ahaanna doonno kuna taageersannahay mabda' ahayna reerkani reer kolba loo qaado meel sidii uu madaar ka dego kale, balse muhiimaddu ay tahay inaad mabda'iyankaaga ku taageerto xisbigaa doonaysa, eenay ahayn inaad dana gaara ama dhadhamo ama muraadaad ka dhex raadiso oo maalintaad muraadkaaga ka weyda xisbiga aad tidhaahdo waxaan tegayaa xisbi kale. Waxaa igu kalifay inaan shir jaraa'id qabto aniga oon ahayn dadka saxaafadda soo hor fadhiista. Waxa aan qaadan waayey in maalin walba laga dhigo xisbiga ama dadka in ama reerkaba inuu qof leeyahay oo inta meel loo qaado meel la geynayo. War ka ilbaxa inaydu reer ama beeldhan dusha ku qaadataan oo idin meel kala degtaan. Ka ilbaxa, qof waliba mabdi'iisa shakhsiyaddiisa u gaarka ah ha ka hadlo, balse yaanu dusha ku qaadanin mabda'a beesha. Beeshu way ballaadhan tahay, odayaal, haween, dhallinyar intaba way leedahay. Qof walbaabana wuxuu ku jirayaa ama uu tegayaa cidduu doono, mabdi'iisaana wada. Ee muhiimaddu maaha inaad dusha ku qaadatay, waa inaad ra'yigaaga uun ku hadashaa.